Madaxda sarsare ee Puntland oo uu horkacayo madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta salaada Ciidul Adxaa kula tukaday kumanaan kun oo qof oo iyagu ku tukanayay garoonka kubadda cagta ee Miraaware ee magaalada Garowe, halkaasi oo si weyn ay dadku isugu soo baxeen inay salaada ku ogaan Ciidul Adxada, islamarkaana ay halkaasi ay salaada dadku ku tukadeen. Dadka ayaa iyagu ka muuqatay farxad aad u ballaaran oo ay iyagu isugu hambalyeynayaan ciidda, iyagoo ay maanta halkaasi ay usoo baxeen in ay salaadaasi ku ogaan. Madaxda kala gedisan ee Puntland ayaa iyagu fariimo kala gedisan dadka shacbiga Puntland u diray, kuwaasoo ay kala qayb qaadanayaan maalinta ciidda. Maayarka magaalada Garowe caasimadda Puntland Cabdiqaadir Maxamed Geedi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa isagu fariin u diray dadka Itoobiyaanka oo iyagu sida sharci darrada ku jooga magaalada, kuwaas oo tilmaamay inay isaga baxaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Itoobiyaanka ah oo magaalada ku jooga sharci darrada. In badan waxaan runtii ku dadaalay inaan runtii dadkaas la soo dhoweeyo, laakiin hadda wakhtigeedii bay gaadhay. Waxaan dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa luqadda iyagaa fahmi doona inay magaalada isaga baxaan, maadaama ayan ku haysan wax oggolaansho ah oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa iyagu fariimo kala gedisan shacbiga u diray, iyagoo ugu hambalyeynaya maalinta Ciidul Adxada, islamarkaana ay dadka kala qayb qaadanayeen.
Waxaan marka u horeysa hambalyada farxadda la wadaagaya dadweynaha Soomaaliyeed, shucuubta muslimiinta, dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaan u dirayaa fariinta ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciid nabdeed oo farxad leh oo nabad leh, idinkii qoysaskiina ku ciida. Waxaan sidoo kale aan dadweynaha ugu bishaaraynayaa in ciiddan ay tahay ciiddii Ciidul Adxa oo dadka masaakiinta ah wax la taro, oo xoolaha udxiyada la bixiyo, oo carruurta iyo qoysaska iyo waxa weeyaan dadka ehelka loo laga farxiyo.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhammaantood hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan ka bilaabayaa carruurtayda, xaaskayga, eheladayda, hooyaday, muxuu ahaaye shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha dowladda Puntland guud ahaan. Halkan saaka waxaa ku tukaday dadka reer Puntland in badan oo ka mid ah oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoominkii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka, meeyarkii degmada oo hadda midigteyda taagnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabada baan ku ciidnay. Waxa aynu dheernahay Soomaali inteeda kale oo Ilaahayna siiyey oo aynu ku fara u baahannahay inaynu ku fara adeegno waa nabaddaas iyo midnimadaas iyo horumarka. Ma jirto meel maanta Soomaaliya facility intaa la eg ay ka jirto oo intaasoo nabad la isugu yimaado, kalsooni lagu qabo, qofku intuu kalsooni ku baxo uu niyaddiisa ku jirto inuu nabad ku soo noqonayo, kalsooni ku soo noqonayo, meeshuu rabo aadayo.
Qaybo ka mid ah shacbiga iyagu ku tukaday salaada ciidda ayaa iyagu farxadda ciidda ah dadkooda la wadaagay, iyagoo halkaasi hambalyo uga diray cid kastoo iyagu muuqooda iyo araggooda garanaysa iyo weliba eheladooda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Adxa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ha inuu gaarsiiyo nabad, horumar iyo barwaaqo iyo baraaro iyo dalkoo nabada iyo dadkoo nabada.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ishraaq, waxaan ku iiday magaalada Garowe. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaalida, Islaamka, dhammaan meel kastoo looga ciidayo ciid mubaarak, kul caam wa intum bikhayr. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo Islaamka joogtaan.
Maanta ayaa ahayd maalinta Ciidul Adxada adduunkoo dhan iyadoo laga ciidayay, iyadoo ay dadka muslimiinta kumanaan kun ay meel kastoo ay joogaan isugu soo baxeen inay ogaan salaatul Ciidul Adxada, islamarkaana ay dadku hambalyo isu dirayeen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.